بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan tacliiq yar saarayaa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Khudbaddaas waa dhegeystay, dhowr qodob bay ka hadlaysay. Isku dhex darka qodobadaas waxay hoos u dhigaysay qiimaha arrintii muhiimka ahayd. Arrinta muhiimka ahi waxay ahayd madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo khatar ku jirta, oo taxta tahdiid ama under threat, weerar iyo handadaad ku dhex jirta. Arrintaas waxay ahayd madaxweynuhu inuu keligeed ka hadlo, muddo kooban ka hadlo, hadal miisaaman oo qoran oo uu ku talagalay kaga hadlo, serious inay ka tahay arrintu, meel weyn ay ku taallo uu muujiyo. Waxaan isleeyahay arrintaasi way ka hooseysay maqaamka ay mudan tahay. Ma ahayn canshuur iyo lacag iyo isku cayrcayrsasho inay dhex gasho. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday inuu shacabka Soomaaliyeed uu kiciyo oo dareenkooda la hadlo oo quluubtooda la hadlo oo meel ay joogaanba uu u ballanqaado inuu difaacayo dalka inta uu joogana aan haba yaraatee arrintaasi khalkhal gelayn. Waa qodobka saddexaade, waxay ahayd inuu farta ku fiiqo meesha uu ka leeyahay Etoobiya hana aqoonsato haddii ay rabto inaan la hadalno. Kelmaddaasi waa kelmad muujinaysa marka koowaad daciifnimo, marka labaadna waxay muujinaysaa adiga Xasan Sheekh Maxamuudihi inaadan aaminsanayn Soomaaliya inay xor tahay. Ma Soomaaliya Etoobiya uga baahan aqoonsi? Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan oo calan ku leh iyo fadhi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Security Councilkaanu ku dhex jirnaay oo xubin ka nahay 2, 3, 4 bilood kadib. Uma baahnin Etoobiya inayna ictiraafto, inayna aqoonsato. Etoobiya iyadaa waxay u baahan tahay inaanu ictiraafno xuduuddeeda rasmiga ah, iyadaa nooga baahan. Iyadaa waxay u baahan tahay inaanu idhaahno Jigjiga iyo Dirir Dhabe waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya iyo waa u daynay. Iyadaa u baahan inay naga maqasho midkood. Marka iyadaa waxay ku jirtaa limbo, maaha annaga. Annagu gorgortan kuma jirno. Intii 60-kii xorowday waa xor. Marka qodobkaas aad buu dhaawac u ahaa, waxyeelana ugu yahay difaaca qarannimada. Madaxweynaha waxaan ku waaninayaa inuu ka waantoobo kelmadda ah haddayna aqoonsadaan iyo hadday madax bannaanidayada ma aha. Waa inay raaligelin ka bixiyaan laba qodob. Qodobka koowaad, waa inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ahaa xoog ama xeelad bad baan ku qaadanaynaa oo annaga nagu wajahnaa, oo weliba ahaa Saylac xoog ama xeelad baan ku qaadanaynaa. Raaligelin waa inay ka bixiyaan, maxaa yeelay waa active threat, waa dhaar iyo handadaad dhab ah, dagaal weeye. Waxay kaloo u baahan inay ka bixiyaan raaligelin buuxda inay saxiixeen heshiis dhaawac ku ah qarannimadayada. Labadaa hadduu marka isku daro madaxweynuhu oo yidhaahdo labadaa hadday raaligelin ka bixiyaan, labo, heshiis nala galaan oo na qanciyaan oo aanu dareenno inaysan col ahayn, cadowna ahayn, duulaanna ku ahayn annaga iyo qarannimadayada iyo ciiddayada iyo dhulkayaga iyo dadkayaga aysan duulaan ku ahayn, waxaa dhici karta inaan kala shaqayno inay badda gaaraan to and from the sea. Saan maalin hore sheegay, xeerka UNCLOS wuxuu qeexayaa in waddanka landlocked-ka ahi xaq uu leeyahay ay tahay inuu gaaro badda, xaqaasuna uu ku xiran yahay inuu qanciyo, raaligeliyo, baryo, helo oggolaanshaha dalka kaleoo madaxa bannaan oo ka shisheeyo badda ka xiga, aysan xoog ahayn, khasab ahayn, ilaa wa ilaa inay helaan maaha. Warkaala hadli maayo weligay.
Mana noo imaan kartid. Adduunka intaa saaran tahayna baddayada ma maraysid, waxna kaa gadan mayno. Xaq baa u leedahay inaad tidhaahid waxbaan kala gadanaynaa, edab yeelo, raaligelinna bixi, lowyadana dhulka dhig oo soo fadhiiso, markaasaan kaala hadlaynaa. Iyadana xaq baa u leedahay. Maxaa u baryootamaysaa oo leedahay hana ictiraafeen, ma hana aqoonsadeen? Ma ujeedaa? May, nama aqoonsanayaan, ma rabna aqoonsigooda, waana la yaqaan annaga, cidna ugama baahnin aqoonsi. 60-kii baa nala aqoonsaday dowlad madax bannaan inaan nahay. Ka horna waa jirnay ee gardarra nala ku qabsaday mar dhexe. Marka qodobkaasina wuu khaldanaa. Waxaa kaloo khalad ah oo waxaa kaloo muhiim ah madaxweynuhu inuu ku celiyo, inuu sheego Itoobiya inay furfurantay oo burburtay, ayna tahay xilligii Soomaaliya ay wada fadhiisan lahayd, ay isu imaan lahayd, ay midoobi lahayd, kana tashan lahayd gobolka Soomaali Galbeed ee ka maqan. Xilligeedii in la joogo inay sheegto wey. Qodobkaas marka khudbadda madaxweynaha intaas oo mulaaxado ayaa iiga muuqatay. Canshuurahan iyo waxaan canshuurta in la bixiyo weeye, hadday dheeraha tahay oo tiro badan tahay in la yareeyo weeye, dadka canshuurta laga qaadayo in loogu khidmeeyo weeye oo ay arkaan khidmad in loo qabanayo, inay dareemaan dal ay leeyihiin oo ay lacagtiisa la baxayaan oo wax kaga soo noqonayaan inay arkaan weeye, in la aamini karo madaxda weeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo mushkiladu maaha inaan canshuurta la rabin in la bixiyo, cidda loo dhiibayaa la aaminsan yahay inay iyadu iska qaadanayso. Qaadka lacagtiisii jooji, qaadashada gaarka ah, ama qaadka naga jooji, ama lacagta laga qaaday canshuur wey ummaddaa leh u daa. Dadka hantidooda haloo faraha looga qaado, ha loo daayo dhulkooda iyo xarumaha qaranka oo ummaddu wada leedahay, boobka ha laga daayo. Ha dareemeen dad la aamini karo inaad tihiin oo wax loo dhiibi karo. Cidina dacwo kama qabto canshuur. In canshuurta la bixiyana qarannimaday ka mid tahay. Dalku muxuu ku shaqaynaya haddaan canshuur la bixin? Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Dhallinyarada, madaxweyne, dhallinyaradu Al-Shabaabna maaha, dad xunna maaha, dalkooday jecel yihiin. Qaarna waa qaxeen, badahay ku dhammaadeen, kumanaan magafayaal baa haystaa, qaar waddamadaas caalamkao dhan bay ku xiran yihiin. Wax dareen iyo dhaqdhaqaaq oo idinka muuqdo oo ah inaad u qareemaysaanna ma aragno. Waxaanba ka hadli doonaa qolo ku xiran Sacuudiga ayaan ka hadli doonaa oo aan kelimaad muhiima ka sheegi doonaa kilibkankan ku xiga. Xogihii baan weli ii dhammayn. Marka dhallinyaradu ma aha col iyo cadaawo, mana aha, mana istaahilaan handadaad iyo dhaar, ma istaahilaan. Hadday ka cabanayaan shaqo la'aan, hadday ka cabanayaan canshuur lagu qaaliyey, gaar ahaan kuwa bajaajta oo markay mudaharaadeenna baabuur la marsiiyey oo la laayay. Madaxweyne, waa idin dhegaystay, lacagtana iska bixiy. Waa idin dhegaystay, dhibkiinni waa dareemay, ma garanaysaa, madaxweynihiinni wuu idin maqlay, xogtiinni waa soo gaartay. Waryaaya, lacagta bixiya. Labadaas isma qabtaan, madaxweyne, lacagtu waa ku badan tahay. Anigu waxaan joogaa Canada, 5 sanaan qaadanaa laysanka, 5 sano. Shantaas sano laysanka waxaan ku bixinaa $93, 5 years. Alberta wiil miskiina oo 50 senti iyo $1 iyo $2 iyo $5 ku shaqeeya, seebuu $300 u bixin karaa halkii sano? Shan marka lagu dhufto waa 1500. Annagu 100 baan bixinay, isagu 1500. 15 jeer inuu ka qaalisanaado Canada oo aan isku dhaqaale ahayn, oo 100-ka dollar halkan yaalla iyo 100-ka Muqdisho yaalla uusan isku qiimahayn, ood og tahay, cadaalad maaha, cadaalad ma aha, way ku badan tahay. Ka yaree. Ninkii shaqaysanaya waa in la dhiirigeliyaa, dowladdu waa inay dhiirigelisaa, maaha in la hanjabiyo oo uu dareemo inuusan dan lahayn oo dan aan laga lahayn. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, Somali Civil Aviation Agency waxay soo saartay laba warqadood. Warqadahaas iyaga ah waxaa lagu caddeeyey in digniin iyo la siiyey ogeysiis laba diyaaradood oo xadgudub iyo ixtiraam darro ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, oo meeshii Soomaaliya ay ku qori lahaayeen ka tirtiray oo waxyaabo kale ku qoray. Waa soo dhoweyneynaa, waa gobonnimo.
Waa raganimo, waa nolol, waa dad muujinaya dadnimadooda. Mar hore haddii saa loola dhaqmi lahaa, labadaas sanoo lasoo dhaafay haddii saa loola dhaqmi lahaa, Etoobiya ma hawaysateen saysan awalba u hawaysan jirin inay dhul Soomaaliyeed soo handado. Imaaraadkuna inuu col yahay ogaada. Intaa waa idiin sheegayna, waa idinku celcelinayna. Etoobiya Imaaraadku wuxuu gelinayaa hadda $3 bilyan oo majority-geeda hub lagu soo gadayo. Waxaa loo diyaarinayaa laba arrimood inay samayso. Kow, inay qabsato badda oo dagaal ku gasho oo la diriirto cid alla ciddii isku dayda inay u diido, oo Turkigu ka mid yahay. Labo, Webi Shabeelle iyo Webi Jubba in la xiro oo biyaha Soomaaliya laga xanibo, isla markaasna beero waaweyn laga siiyo Imaaraadka meesha biyaha lagu leexinayo oo dhaamamka laga dhisanayo, halkaasna ay beerahaas maal gashadaan oo lacagtaa ku maal gashadaan. Marka in ilaa halkan ay soo gaaraan oo Imaaraad oo ku dhaartay Soomaaliya inay dib u celinayaan, ku dhaartay oo dhaar ku maray, in ay soo galaan oo qeygaba cagaha soo geliyaan, markii horena gardaray ahayd, ilduuf siyaasadeed bay ahayd, haddana go'aan rasmi ah laga gaaro. Nimankaasi waxaan shar ahayn ma wadaan, lamana joogaan. Dowladdu marka ha ka soo saarto sharciyo rasmi ah iyo, ma garanaysaa, go'aamo rasmi ah oo Imaaraadka lagaga saaraya dekadaha Soomaaliyeed oo ay xoogga ku qabsatay iyo kuwa hadda ay gadanayso oo boobaysa, xataa tii shacabka ahaydoo ay iibsadeen koox Soomaali ah, wejiga iyo afka Soomaali ka ah, laakiin aan garanayn qarannimada iyo madax bannaanida iyo xornimada Soomaalinimo aan garanayn ay iibsadeen. Siyaasi jasta lacag xaggee maxaan cunaa, maxaan cunaa, siyaasaddana muufaysi u yaqaan. Soomaalidana waxaan kula talinayaa, hantida laydinka boobo oo dadka siyaasiyiinta ay boobaan, ganacsiyay gashadaane, ganacsiyadaasi xaaraan inay yihiin oo sidii burcadbadeedda lacagteedii looga carari jiray baabuurtooda iyo guryahoodana aan loogu dhowaan jirin in looga cararo oo aan wax lagu darsan ayaa sharci ah. Markaasay ogaanayaan dadka Soomaaliyeed inaysan raalli ka ahayn hantidooda inay boobaan. Waxaan ku khatimayaa hadalkii aan ka iri Itoobiyaanka dalka in laga soo saaro. Waxaa igaga soo noqday falcelin aad u wanaagsan oo tiro badan. Waxaan rabaa inaan ku celiyo: war dalkaasi xoroobi maayo haddii aan laga ilaalin ajaanibtan dareerayso iska socota. Shacabku ha qaato hawsha, ha qaato isagu oo shaqada ha qabsado. Dalka adaa leh, adoo indhahaaga soo kala hayayaan dalkaaga la qaadan oo aan mar kale maxmiyad iyo gumaysi lagu gelin. In lagu qabsado waad ka hortegi kartaa, laakiin haddii lagu qabsado iskama saari kartid. Aad bay u adag tahay. Intaan laydin qabsan ka hortaga. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.